Kamaradan oo qaar ka mid ah dadka ku xidhan YouTube channelkaasi ay markii aan soo dhigay community-ga yidhaahdeen balqaabka iyo waxa ay kaga duwan tahay kuwii kale noo soo bandhig. Sidaa daraaddeed 90D Canon oo aada ogtihiin xilliga intiina badani lasoo saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Elsar Academy, ardayda inta badan ku xidhan YouTube channelka aanu ku leenahay barta internetka. Toddobaado iyo sidoo kale muddooyin waynu kala maqnayn, howlo mashquul iyo dib u casriyeyn iyo sidoo kale qalabka oo wax weyn laga bedelayay ayaa ina kala mashquuliyey. Sidoo kale waxaad aragtaan inaynu howlihii shaqada aynu si fiican ugu diyaargarownay, kuwiina casharada la socday iyo sidoo kale kuwiina kale ee la socday waxyaabaha kale ee aanu soo gelino YouTube channelka iyo sidoo kale YouTube channelka Elsar Media Production pageka iyo sidoo kale website-ka. Maanta waxaa halkan isoo gaadhay kamaradan oo qaar ka mid ah dadka ku xidhan YouTube channelkaasi ay markii aan soo dhigay community-ga yidhaahdeen balqaabka iyo waxa ay kaga duwan tahay kuwii kale noo soo bandhig. Sidaa daraaddeed 90D Canon oo aada ogtihiin xilliga intiina badani lasoo saaray, muxuu ahaay, ay tahay kamarada hadda ugu cusub ee Canon soo saartay. Waxaan filayaa hal kamara ayaa ka dambeysay mise labo, waxaan ka badnayn ayaa ka dambeeyey. Marka kuwaas xoogay waa yaro qaali, aada bay expensive yihiin. Tan lafteedu xoogay waa qaali, laakiin waxay ka dambeysay marka xagga kale laga tiriyo Canonta 80D bay ka dambeysay, laakiin waxay kaga duwan tahay waa 4K. Inta aynu furinba dushan aynu ku arkaynaa information badan oo ku saabsan ay noo sheegayso. Marka ugu horeysa waa 4K, sida halkaa ka muuqata waxa weeye waa 4K 32 megapixel. Marka xagga megapixelka aad bay ugu weyn tahay, 4K gaasoo kale way kaga casrisan tahay. Waxay leedahay eye detector oo markaasi qofka focuska si fiican uga saaraya xagga indhaha iyo dhinacyada. Aynu furno insha Allah kamarada. Markaa bal waxaa ku guda jira aynu aragno. Ugu horeyn kani waa buuggii, inta badanna waa muhim inaad akhrisataan. Halkan waxa weeye waa xadhigga yar ee inta badan safety-ga u ah. Runtii haddii aanay xadhigga lahayn inta badan way dhacdaa. Halkan waa chargerkii ayaa ku jira isaguna, oo halkan waa chargerkii. Waxa ay isgalaan runtii xagga baytarigii waa kan baytariga. Waxaa isgalaan kamarado badan oo ay Canona, waxay isgalaan 80D iyo waxay isgalaan intaan ka hubo 70D, 6D, 77D, waxaan leeyahay, sorry, 7D Mark II iyo 7D bay isgalaan, 5D lafteeda way isgalaan oo noocyadeeda kala duwan. Marka halkan waxa weeye waa chargerka xadhigga yaraa ee kusii xidhmayay. Kit baa loo yaqaanaa intan inta badanoo waxaa la socda lens loo yaqaano 18135. Laakiin anigu markii aan soo iibsanayay ee aan dalbaday ayaa waxaan jeclaystay lens aan in badan arkay, intiina kale isticmaashayna aan filayo in aad aada ugu bogtaan. Oo lenskan waxa weeye waa 18-200. Marka caadi loo iibsanaya lacag badan baa la siiya oo kamarad goysa, laakiin maadaama marka hore kan laftiisu qaali yahay lenska kamaradan ay ku timaado Canon oo ah 18-35, kan ayaan xoogay lacaga ku daray markaan kamarada iibsanay. Sidaa daraaddeed baa kan markaa laygu soo daray, sababtoo ah waxaan kaga kaaftoomaya inaan hadba lens bedelo oo aan lens kale isticmaalo iyo shaqooyinka degdega xilligaas. Waxa inoo hadhayba aynu sugnaaba hadda waa Waa kamaradii lafteedii oo aynu gudaha ugu dhacno, insha Allah. Waa tan. Marka daboolka yar baa ku xidhan. Waxaad aragtaan inay brand new tahay oo aad sida idin muuqata lama isticmaalin dee, yacni ujeedadu ayay noqonaysaa. Warranty one years ayay leedahay. Sidoo kale goobta lagu sameeyey waa Tokyo, Japan baa lagu sameeyey. Markaa ugu horeyn waxaynu ka bilaabaynaa ugu horeyn baytarigaynu gelinaynaa. Kow, baytarigaynu gelinaynaa. Yacni meeshaad doontaa ka bilaabi kartaa, lenskaad ku horeysan kartaa, ku xidhi kartaa. Kan daboolka yar ayaynu markaa xaggan u furaynaa. Dabadeedna waxaynu doonaynaa kan laftiisa daboolkaynu ka furaynaa, dabadeedna waynu isku xidhaynaa intaa halkaa cad. Inta badan dadka ay u cusub tahay baan u sheegaya. Dadka intooda badan kamarada way isticmaaleen. Yani waxaan ujeedaa inta ku xidhan YouTube-ka ee danaynaysa kamaradaha iyo waxa aynay soo iibsadaan, qaarkaan isticmaalin baa markaa ujeedadu tahay. Halkaa waxay ku leedahay button yaroo cad ayay ku leedahay. Halkana kamaradu waxay ku leedahay button yaroo cad. Ujeedadu waa in labadaa la isku beego, dabadeedna xaggaa loo wareejiyo. Nikonta inta badan xaggana loo xidhaa, laakiin Canonta xaggaasaa loo xidhaa. Marka waa tan iminka xoogay kamarad bay u ekaatay, markii hore qolfo iyo waxbay ahayd. Hadda waynu shidi karnaa, xaggaasaynu u shidi karnaa hal mar. Waxa weeye waa sida ADD da, wax badan kama duwana. Waxa uun ka duwan tahay waxyaabaha lagu soo dardaray, datekii iyo waxyaabihii buu leeyahay buuxi. Waa iska dhaafaynaa. Waa xilligii lasoo saaray bay kolley kamarad kasta inta badan ay soo saartaa. Timekii lasoo saaray lasoo warshada laga soo saaray ayaa ku save garaysanay ku odhanay. Marka inta badan waanad bedeli kartaa, waanad isaga dayn kartaa, muhiim maaha taasi haddaanay kasoo baxayn sawiradaada. Hadday sawiradaada aad doonaysa inay kasoo baxaan, waa dateka iyo waxa aad bedelaysi, hadhow tole sawirkaaga ay taariikh ahaan kugu reebto. Sawirada aynu ku qaadno iyo sidoo kale muuqaalada aynu ku duubno waa la socon doontaan. Maanta intaasay nooga ekaanaysaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Casharadii iyo sidoo kale waxyaabihii kale aad nooga barateenna waa jidka ayay kusoo jiraan, insha Allah ha sugi waayinin.